Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye, oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo guddoomiyaha komishanka tamarta Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, ayaa soo gaadhay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxayna mas-uuliyiintani markii ay soo gaadheen Ceel Afweyn kormeer ballaadhan ku sameeyeen goobaha diiwaangelinta ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka degmada Ceel Afweyn. Ugu horreynna maayirka degmada Ceel Afweyn, Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed, ayaa wasiirada u faahfaahiyey sidaa u socoto howlaha diiwaangelinta ee degmada Ceel Afweyn.
Ugu horreyn waxaan idiin sheegaynaa in diiwaangelintii si wanaagsan uga socoto 33-ka goobood ee degmada Ceelafweynba, si nabadgelya ay uga socoto. Alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxa kaliya oo nagu dheeraada deegaankii degmadan Ceelafweyn dhammaantoodba waxay majority dadkii reer baadiye ahaa, ile dadku waa reer baadiye in badanahay, waxay u guureen dhinaca xeeb iyo guban bay u guureen.
Wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, iyo guddoomiyaha komishanka tamarta Somaliland, Axmed Faarax Cadare, oo geestooda halkaasi ka hadlay, waxay bulshada Ceel Afweyn ugu baaqeen in la isdiiwaan geliyo. Waxayna dhammaantood carabka si wadajira ugu dhufteen in nabadgelyada degmada Ceel Afweyn ee hadda ay tahay mid wanaagsan, iyagoo ku ammaanay dadka deegaankaasi sida ay nabadooda u ilaashadeen.
Xaq baad u leedahay muwaadin, waa kaad adigu wax ku dooranayso. Haddii aad damac siyaasadeed eegto mustaqbalka adiga lagugu dooranayo, waxay suurtogelinaysaa in la ogaado tirakoobka dadkeenna iyo degmo walba iyo tuulo walba iyo gobol walba, si markaa looga qorsheeyo waxbarashadii iyo caafimaadkii. Oo xaq aad leedahay, fadlan si aad wax uga qaadato oo aad aduguna wax qaranka ugu tarto, kaadhka qaata oo isgaarsiiyo. Intaa hadhay wakhti fiican baa haysataan, ka faa'iidaysta.
Laakiin waxaa jira xag ciladaa in dad horey isu diiwaangeliyey oo kaadh haystay ay damceen inay mar labaad isdiiwaangeliyaan. Runaanti iyaduna in qofka uu ka gubanayo fursaddii isku diiwaangelin lahaa. Markaa taana in lagu baraarujiyo weeyi. Qofka uu ka lumay waxaa jira fursad markay imika dhammaadaan wejigan hore isdiiwaangelintu in 14 cisho la siin doono oo qof waliba isagoo jaaniskiisa hays dib ugu soo noqon doono. Waxaa kaloo iyaduna Ilaahay mahadiye in dhammaan ay goobuhu nabad ahaayeen, wax mushkiladaanay jirin, dadkuna xaqooda ay suureen, inkastoo meelo ka mid a deegaanadan soo marnay ay dadku ka guureen oo ay meelo kale u guureen. Runaanti iyaduna xilli ku soo hagaagtay biyaraan iyo abaaraha. Haddana kulley qof waloo muwaadina oo u dhow oo soo gaari karaya waxaan ugu baaqaynaa inuu isdiiwaan geliyo, xaqiisa dastuuriga uu qaato, hadhowna xildhibaanku doonayo isagu maaragtay uu doorto. Runaantii waa wejigii saddexaad, waa xaq uu qofku leeyahy inuu isdiiwaangeliyo.
Annagoo diiwaangelin iyo kaadh qaadasho ka hadlayna, degmadii Ceel Afweyn ee dadka walaalaha ayaanay isugu iman jirin inay maanta iyagoo midaysan oo mid ah ay goobihii kaadhka ka wada qaadanayaan oo gacmaha is haystaan, iyaduna waa wax Ilaahay mahaddii ah. Waxaannuna bogaadinaynaa inaad halkaa ka sii waddaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa odayaasha iyo dhaqanka Ceel Afweyn oo si wada jir ah, si mug iyo miisaan leh howlahaa uga qayb qaatay, iminkana gacanta ugu haya, hadday tahay horumarka, nabadgelyada iyo waxa weeyaan kuwan aynu nimee diiwaangelinta. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa.
Eebba ugu mahadnaqayaa quruxda iyo sharafta ka muuqata degmada Ceel Afweyn nabaddii dhacday dabadeed. Bogaadinayaa in aad mid tihiin una taagan tihiin inaad qarannimadiinna kaga qayb qaadataan codkiinna. Waxaan Eebba ugu mahad celinaynaa inay tahay xilli uu roob inagu tiixayo, lagama maarmaana inaad dadka soo saartaan guryaha ku jira ee aan kaadhka hore u qaadan. Dadka soo ururiya. Ceel Afweyn gobol bay rabtaa, goobaheeda waa in la soo camiro sidii gobolnimada ay doonaysa ay u gaadho. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin.
Maxamuud Cabdi Barre, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha iyo sidoo kale Accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.